Kow, haa.
Gudaha baneeya markaa.
Hambalyo, hambalyo dadweynuhu haddana.
Daawadayaal, halkaanu kaga gudubno kaalimaha suugaanta oo ay noo soo jeedinayeen kooxda hobollada qaranka ee Heegan oo ciidanka biliiska Soomaaliyeed, dabcan kooxda hobollada ciidanka biliiska oo dabcan heese aad u qiimo badan halkan ku soo bandhigay, kuwaas oo ka hadlaya guud ahaan qarannimada Soomaaliyeed iyo si gaara ciidanka biliiska Soomaaliyeed uga hadlayey. Biliisku waa aad maqlayseen. Daawadayaal, halkaas markaanu kaga gudubno heesihii, barnaamijku waa xafladda ballaaran ee aanu lagu dabaaldegayo 75 sano guurada ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo dabcan la aasaasay 1943-kii. Weli Heegan ayaana haysato oo weli kama aysan faaruqin mikrofoonka heesaha, weli fare kama qodna ayay leeyihiin Heegan ee fursad hana la siiyo. Marka sidaa daraaddeed Heegan ayaa dabcan sii heesi doonta oo dabcan kaalmihii suugaanta halkaa ka sii wadi doonta. Waxaadna naga daawanaysaan warbaahinta qaranka oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Facebooka iyo sidoo kale raadiyaha qaranka Raadiyo Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan. Warbaahinta qaybaheeda kala duwan kama marna, wakaaladda qaranka iyo qaybaha kala duwan ayaad kala socotaan. Aanu Heegan idinku duwo, halkaa kala socda.
Milatariga wooda nabad sugidda indhoo badan bahda asluubtabo geesiyaal bilaabo
Halkaas waanu kaga soo gudubno hogaanka kooxda Heegan ee ciidanka biliiska iyo kaalintii suugaanta. Barnaamijka ayaanu qaybihiisii hore ku guda jirnaa. Goordhowna khudbadihii ayaa noo bilaaban doona iyo sidoo kale gaadaka ciyaarkii ciidanka biliiska qaybihiisa kala duwan ay halkaa ku soo bandhigi lahaayeen. Waxaana markaasi maanta xafladdu ay tahay mid ka duwan xafladihii hore runtii marka laga hadlo, aad u camiran, dadweyne aad u fara badan ay garoonka soo buux dhaafiyeen. Aad is leedahay ciyaar faynala miyaa la ciyaaraya? Waaba kasii dadku waaba kasii badan yihiinba. Marka sida looga soo wada qayb galo bulshadu degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir uga yimaadeen, waxaan dhihi karnaa xafladdu aad bay u qurux badan tahay maanta. Dabaaldegga 75 sana guurada ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka biliiska Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka ila daadihinaya xafladdan quruxda badan ee maanta halkan ka socota oo halkaa igula sugan qaar ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ee warbaahinta qaranka aanu ka wada tirsannahay, kuwa oo markaasi aanu ka wada sheekaysan doonno taariikhdii ciidanka boliiska. Saraakiil ciidan ayaa nooga warrami doona. Waxaan haatan soo dhoweynayaa oo garabkayga midig haatan taagan Cabdullaahi Muxiidiin Codka, wariyaha warbaahinta qaranka oo barnaamijka la daadihinaya. Cabdullaahi, soo dhowow. Maanta xafladdu waa ay ka qurux badan tahay, ma la dhihi karaa, sanadii hore?
Waa sidaa u sheegtay Axmed Cali Kaahiyo, horta maalmuhu iskuma jiraan. Maanta waa maalintii booliiska. Booliiskana waxa waaye waa hay'adda dhinaca dastuuriga oo ciidamada markii la yidhaahdo waa hay'adda ugu facda weyn, waa hooyada ciidanka. Dhammaan ciidamada qalabka sida aad arkayso waxaa dhalay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Aan ka soo qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, 12-ka Abriil 1960-kii ayaa la asaasay.
Ciidamadii lagu aasaasay waxaa laga soo waday ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa ugu horreeyey, Allah u naxariistee, taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan waxaa ka mid ahay madaxweynihii dalka soo maray, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, buliisuu ahaa. Xuseen Kulmiye Afrax buliisuu ahaa. Maxamed Cali Samatar buliisuu ahaa. Dhammaantood waxay soo wadeen buliis. Xataa hadda taliyaasha ciidamada ragga ah, matalan sarkaalka ugu darajada sarreeya ciidamada qalabka sida hadda dalkeenna oo ah Bashiir Goobe, Bashiir Maxamed Jaamac, wuxuu ahaa boliis, inkastoo hadda uu yahay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Goobe.
Marka maanta waa maalin aan ahayn maalmaha kale. Soomaalida dadka bariga Afrika degaahay munaasabadaha ay u dabaaldegaan waxaa ugu weyn 1da Julaay, 26-ka Juun, 27-ka Juun. Intaasoo dhan waxaa ka weyn 20-ka Disembar, sababtoo ah 1943-dii Soomaaliya xor maba aheenba. Ciidanka booliisku waa uu jire. Waa dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee xornimadoonka leegadii markay bilaabanaysay ciidanka booliiska la kowsaday. Marka horta maanta maalmaha saas bay uga duwan tahay.
Markaad fiiriso munaasabadihii, waxaan kuu leeyahay waa maanta waa ka duwan tahay munaasabadihii hore ee ciidamada. Shacabku badanaa kama qaybgeli jirin, laakiin maanta waxaad ujeeddaa garoonka Banaadir Stadium ood og tahay qaabkiisa tuu leegyahay, sida macnaha marka laga hadlayo ballacaantiisa inuu buuxo oo dadku taagan yihiin markii meelay fadhiistaan haatan la waayey. Taas ayaan kuu yidhi waa ka duwan tahay xaaladdu sidii hore. Dabcan saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin badanna way fadhiyaan.
Axmedow, mid kale haddaan kuugu daro, weli aan sii daba kaco su-aasha aday ahayd, macnaha ka duwanaanshaha shacabkan tirada badan ee ka garoonka qaadi waayo taagan waxaa keenay booliiska waa saaxiibka ugu dhow ee bulshada. Qof laba qof markay dagaalamaan, cidda loo imaanayo waa boliis. Tuug hadduu waxado, cidda loo imaanayo waa boliis. Marka horta saasaa keentay in munaasabadda maanta iyo munaasabadaha kale ay ka weynaato. Inta kale, ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu sitaa magac ah hooyadii ciidamadu sitaa, waa ilaaliyaha sharciga. Haddii aad maqasho xeer ilaalin ayaa dembi soo oogta ama dembi, waa ciidanka booliiska. Boolis ayaaba soo sameeyaba waxa dembiga. Saldhig walbaba wuxuu leeyahay baare boliis ayuu leeyahay oo dembiga soo baara, dembiga keena, maxkamadda geeya, hadhow faahfaahinteeda geeya. Asaa waa boliis waaye. Marka ka duwanaanshaha dadku inay maanta munaasabaddan u soo baxaan, horta taasaa ugu weyn.
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Xagga sare markaanu eegna waxaa ku sugan oo fadhiya wasiirro, xildhibaano, saraakiishii ciidamada sida militarigii, asluubtii, booliskii. Waxaa kaloo jooga diblomaasiyiin ka socota dalalka caalamka. Waxaa halkaa kaloo jooga saraakiil ciidan oo dabcan ajnabiya oo ayna ka socda dalalka caalamka. Aad bay dadweynaha garoonka ku jiraahay farxad u muujinayaan. Cabdulaahi, halkan waxaa lagu soo bandhigay oo dhalinta barbaarta booliiska Soomaalida ay soo bandhigeen mahrajaan aad u qurux badan. Dabcan markii aanu ka hadalno mahrajaan iyo soo bandhigidiisa iyo quruxda uu leeyahana waxbaad ka garanaysaa. Bal ka warran sidii aad maanta daawanayn.
Horta meherjaankan maanta ay soo sameeyeen barbaarta ama dhallinyarada ciidanka booliiska oo ku xaraysan xarunta Jenaraal Maxamed Abshir Kaahiye oo ah taliyihii ugu horreeyey ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa loogu magac daray. Waxaana hogaaminaya sarreeye guuto Caligaab ayaa hogaaminaya oo xarunta madaxda ka ah. Ilmahaasi waxay isugu jiraan ilmo ay dhaleen xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ayagu geeriyooday iyo weliba xubno kale oo bulshada laga keeno oo dad iska tabar daran ay yihiin. Maharjaankaas idinku da'diina sooma gaarinina. Xilligii hore waxaa la samayn jiray xilliyada Oktoobarka ayaa la samayn jiray maharjaano kala duwan oo ay soo bandhigi jireen ardayda dugsiyada iyo weliba xarumihii dhalintii kacaanka oo la qola labadeeda qaybood oo wiilasha iyo gabdhaha ayaa soo bandhigi jiray. Ubaxa kacaanka ayaa ka mid ahaa ayaa soo bandhigi jiray. Marka meherjaankan la baray ciyaalkan waxaa qayb ka qaatay madaxa baanda muusiga Dhamme Maxamed Xalaal ayaa qayb ka qaatay oo jidmada iyo qaraaca. Sidoo kale waxaa qayb ka qaatay guddoomiyaha xiriirka tikwaandooga iyo juuduuga iyo karateega ee guddiga olombikada Soomaaliyeed, Macalin Awees Orobeya, oo sida aad arkaysay wiilka yar wuxuu u meerinayay hadalladii uu Macalin Awees baray oo tikwaandooga iyo juuduuga. Waana ciyaar loogu talagalay qofka nafsiyan difaaciisa nafsada, marka isagoo hubla'aana marka uu dhibaato la kulmo dagaalka uu geli lahaa, siduu qofka cadowgiisa ah siduu isaga dhicin lahaa dagaalka uu geli lahaa. Waa ciyaar nooga timid dalalkan Indoy China la yidhaahdo oo dalka Jabaan iyo dalka macnaha maxaan ku idhahdaa China, dalka Jabaan, dalalkaasi waqooyiga Kuuriya, koonfurta Kuuriya, dalalkaas ayaa laga ciyaaraa oo filimada waa ku aragnay aktaro badan oo ku soo caan baxay oo Jet Li oo ciyaarta la yidhahdo Kung Fu iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa hadda biska saaran oo hadda kasoo hadda Hollywoodka uu ka sii baxay oo uu gaboobay oo Jet Li, ninka hadda isagna hadda soo baxay. Waa ciyaar ayay u baahan yihiin, ciyaaro macnaha difaac nafsiyan oo macnaha ciyaar.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay Cabdulaahi. Adiga ayaan kugu wareejinayaa si aad dadweynaha markaasi ula sii hadasho ood ugu sii gudbiso xog dheeraada oo intaa ka sii badan. Aniguna markaasi waan kugula soo biiri doonaa mar dhow.
Waa sidaad u sheegtay Axmedow, maanta macnaha waa maalin aad iyo aad u weyn. Sidaad u jeedaana dhabarkeyda dambe waxaa taagan kooxda baanda muusikada oo ayadu hormuud u ah maanta fantasiyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ay halkan ku soo bandhigayaan. Marka aan fiirinana maanta ciidanka booliska Soomaaliyeed waxyaabaha uu halkan ku soo bandhigi doono, waxaa ugu horrayn doona oo marka ugu horraysa waa meherjaan ay samaynayaan dhalinta yaryarka ah ee ku xariisan xarunta barbaarinta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa ku xigi doona ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, karateega ayaa ku xigi doona idiin sheegaya, iyo taekwondo-ga iyo kung fu-ga oo self defense. Waxaa ku xigi doona orado iyo ciyaaro fudud oo ay soo bandhiginayaan naadiga Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Orado, qori isku dhiib ah, xargijiid, dherijabin, waa waxyaabaha fantasiyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku talagaleen oo ay soo bandhigayaan naadiga isboortiga ee Hegan. Sidoo kale waxaa xigi doona wargelin gaari qarax sida oo ay samayn doonaan kooxaha u qaabilsan dhinaca ka hortagga qaraxyada ay samaynayaan. Kooxaha dhagarqabayaasha ayaa samayn doona gaarigaasoo garoonka la keeni doono iyo weliba baaris lagu samayn doono. Xayawaanaadka eeyaha ay ka mid yihiin ayay adeegsan doonaan, hubinta ayay adeegsan doonaan qaraxyada, waxyaabahaas oo kale. Ee Axmed, maxaa lagu soo biira hadda?
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda u soo gudbay hoolka amaba garoonka soo galay. Waa loo istaagay madaxweynaha garoonka geeska gees. Waxaa kaloo sidoo kale wehliyey madaxweynaha la soo gudbay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa labaad iyo sidoo kale mas-uuliyiin badan oo ka mid yahay wasiirka amniga dalka. Salaanta qaranka ayay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kala qaadanayaan.
Haddana waxaa soo soconaya waa taliyaha dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye, Jenaraal Cabdirashiid Aadan Xirsi, oo asagu salaantii ka bixinaya ciidamada.
Madaxweyne, maanta oo bisha 20-ka Disembar oo ka soo wareegtay sanad guuradii 75 guuradii ciidanka booliiska la aasasay, waxaa diyaar u ah xafladan xuska ciidanka booliiska oo noocyadiisa kala duwan, isboortiga, maharajaanka dhalinyarada booliiska, ciidamada gaadaka ciyaarka u horeeya bambayga, isboortiga, calamada ciidamada, ururka taliska, taliyaha akademiga iyo daraawiishta iyo birmadka iyo ciidamada kala duwan iyo cashuuraha iyo laanta waddooyinka. Barnaamijka loogu talagalay tababarka gaarka oo samaynayaan iyo CID iyo kuwa K9 la yidhaaho oo ciidamada eeyaha. Sidoo kale waxaa soo maraya gaadiidka ciidanka booliiska oo kala noocyo duwan iyo gaadiidka badda. Waxaa kaloo ka soo qayb galay oo na garab taagan 17-ka degmee Xamar oo tiradooda ay taho 18,000 oo xoogaga dhalinyarada wadaniga iyo ururada bulshada. Madaxweyne, iyo ogolow inaan soo dhaqaajiyo mudan madaxweyne.
Ay dhexda ka baxa markaa, qaraabay, qaraabay, dhexda ka baxa markaa. Sida aad u jeedaanna daawadayaal, taliyaha dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye Cabdirashiid Aadan Xirsi ayuu ahaa waxaa salaanta bixinayey. Isla markaasna waxaa iminka la bilaabi doonaa socodkii, waxaana ka horey doonaa meherjaan sida aan idiin sheegay ay samayn doonaan dhalinta barbaarka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ayagu halkaa meherjaan ku soo bandhigi doona, iyo weliba ciyaarta la yidhaahdo karateeg ama tigwandooga ayay halkaa ku soo bandhigi doonaan. Ayaga ayaana dhowaan bilaaban doona.
Aad buu umahadsan yahay Cabdullaahi oo nala socodsiinayey qaybaha muhiimka ee barnaamijkan oo salaantii madaxweynaha jamhuuriyaddu qaatay. Kadibna waxaa la gelayaa qayb ka mid a qaybaha ugu muhiimsanaa ee xafladdan. Waxaa aanu daawan doonnaa oo markaa la socon doontaan gaadaka ciyaarka ay samaynayaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, waa ciidamada boliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo samayn doona socod dheer ay ku marayaan garoonka oo ay ku soo wareegi doonaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waa kuwa markaasi khudbadihii ayaa noo bilaaban doona goordhowna.
Mudane madaxweyne,
Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu goobjoog u ahaan doonaa socodka gaadaka ciyaarka ciidanka biliiska qaybahooda kala duwan ay samaynayaan.
labada gole ee dowladda, dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, walaalaha xoogga dalka Soomaaliyeed, asluubta iyo ciidamada xooraanka, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay ee ka socota 17-ka degmo.
Waxaana sugnaaba waa weli socodka ciidamadu ay samaynayaan.
Markanna barnaamijkeena ayaa bilaaban doonaa, waxaana soo geli doonaa dugsiga barbaarinta carruurta booliiska oo ah carruurtii agoonta ahayd ee booliiska aabbiyaashooda u shahiideen dalka, oo ayaguna ka mid noqday xubnaha barbaarinta dugsiga carruurta booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow bandhiga ay kuu samayn doonaan carruurta ay aabbiyaashooda naga dhunteen oo ay dhaxalkoodii iyo waxaan ka dhaxalnay iyo waxay noo soo bandhigeen.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee nagala socota warbaahinta qaranka, Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka iyo qaybaha kale ee warbaahinta, waxaa markaan dhalinta barbaarta ciidanka biliiska Soomaaliyeed ay soo bandhigi doonaan maharajaan aad u qurux badan oo aad markaa la socon doontaan oo daawan doontaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, wasiiro, xildhibaano, saraakiil, marti sharaf kale, diblomaasiyiin ayaa ka qayb gelaya oo daawan doona mahrajaanka ay samaynayaan carruurta da'da yar ee la diyaariyey ee loo barbaariyey samaynta mahrajaanka. Waa kuwa iyagoo calanka gacanta ku wata, calanka jamhuuriyadda iyo calanka biliiska ayay samaynayaan mahrajaankii carruurtu. Daawasho wacan, ka bogasho wacan, la socod wanaagsan. Dadka warka fidiya kaamirmaanada ayaa si aada kaamirooyinka ula raacaya quruxda iyo dhallinyaradu waxa ay soo bandhigayaan muuqaaladani. Waxaana markaasi aad la socon kartaan meel walba oo aad joogtaan dalkiina Soomaaliyad waxaa ka socda, haddaad gudaha joogto iyo haddaad dalka joogtaba. Dalku waa nabad, meel walba ayaa waxaa ka soconaya barnaamijka quruxda badan ee xafladdan. Gobollada dalka sidoo kale waa uu ka socdaa. Daawasho wacan, yaana warka idinka boobin. Waa ka daawada, daawada.
Geesiyaal biraba naftoodii baxsheen, kubadreerina barbaartay dareen, booliisoo baxbartaynu nahay. Waydii waybayne,
Soomaali baa leh ayay ku luuqaynayaan carruurta da'da yar ee mahrajaanka soo bandhigay.
Somali, Somali bale. Somali, Somali bale. Ninkii kala saaro, ninkii kala socdo, ninkii si xun fikiro, ninkii kala saarlo, ninkii kala socdo, ninkii si xun fikiro. Aday taladii ku seegto, sidaad moodaysa maahe. Waroy Soomaaliya, Soomaali baale. Aday taladii ku seegto, sidaad moodaysa maahe. Waroy Soomaaliya, Soomaali baale. Soreeyo aday ku weedho, hadduu silac iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya, Soomaali baale. Soreeyo aday ku weedho, hadduu silac iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya, Soomaali baale.
Kana u shahiiday, Ilaahay ha u naxariisto ayaannu leenahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo isaga oo difaacaya dalka iyo dadka iyo qarannimada Soomaaliyeed u shahiiday. Carruurta qaybtii hore ee samaynaysay mahrajaanka sidaa ayay uga baxeen, waxaana soo bilaaban doonaa qayb kale oo carruurta ka mid ah oo samaynaya karatee, ciyaarta loo yaqaano ee difaacu nafsiga. Daawasho wacan. Waa kuwa ka soo dhex baxaya ciidanka baanda muusikada, kooxda baanda muusikada ayay ka soo dhex baxayaan.
Daawadayaal, sida hadda u jeedtaan, hadda waxaa garoonka taagan dhalinta barbaarinta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo samayn doona meherjaan ku saabsan ciyaarta la yidhaahdo karateega iyo tigwandooga. Haddana qaabka loo ciyaari doono ciyaartaasi iyo hadallada la adeegsanayo waxaa soo bandhigaya mid ka mid a dhalintaasi oo lagu magacaabo Awes.
Madaxda qaranka ayaa si aada ugu faraxday soo bandhigayaan carruurtu. Sacab ayaana dabcan geeska gees garoonka loo garaacay carruurta. Waa ay baxeenna, waa carruurtii karateega samaynaysay.
Waa mahadsan yihiin dugsiga barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed. Waa carruurtii ku shahiiday muddadii xarbiga aynu ku jirnay sidaynu u heli lahayn dowladnimada tan ee maanta aynu isugu nimid fagaarahan weyn ay ummadda Soomaaliyeed u dhanta. Mudane madaxweyne, 75 guurada xuska booliiska Soomaaliyeed waxaa diyaar u ah guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markanna waxaa lagu soo bandhigi doonaa orodada fudud ama ciyaaraha fudud oo ay ka mid tahay orodada. Waxaana bilaabi doonaa qaybta gabdhaha oo ka tirsan kooxda booliiska Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud ee Heegan. Ayaguna markaan maxay noo hayaan? Ciyaarihii fududaa iyo gabdhihii oo orodadii bilaabi doona. Mudane madaxweyne, daabasho wacan iyo dhammaan marti sharafta tan ee ka soo qayb gashay 75 guurada xuska 20-ka Disembar ee maalinkii la aas-aasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku beegan 1945-tii laga soo bilaabo ilaa iyo maanta tan oo aynu taagannahay. Mudane madaxweyne, muddadii lagu guda jiray laga soo bilaabo 1943-dii kuma beegna maalinkii la aas-aasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, laakiin waa maalinkii lala mataaneeyey ururkii gobonimo dirirka Soomaaliyeed ee SYL. Booliiskana taariikhdiisa intaas waa ka horeysay, waxaana intii lagu guda jiray gobonimo udirirkii ay la shaqay jireen si dadban gumaystihii dalka joogay, walow ay diyaar u ahaayeen in dalka la xureeyo. Mudane madaxweyne, booliiska Soomaaliyeed waa bulshada, bulshadana waa booliiska. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay qeybaha kala duwan ee bulshada isugu jirta, wuxuuna hormuud u yahay noolaynta dhaqaalaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay leeyihiin kooxa isboorti oo kala duwan, walow maanta aana kuu soo bandhigayno orodka oo gabdho iyo wiilal ay u tartami doonaan laba qaybood. Gabdhuhu waa orodka fudud ama 400 mitir, gabadhii kaalinta koowaad gashana uu booliiska Soomaaliyeed guddoonsiin doono hadiyad aad adigoo goobjoog u tahay. Mudane madaxweyne, wuxuu booliiska Soomaaliyeed maantay u taagan yahay dhammaan guud ahaan dalka. Waa maalinkii la aas-aasay oo ay 75 jirsadeen, waana hay-adda ugu weyn hay-adaha dowladnimo ee dalka ka jira. Mudane madaxweyne, booliiska Soomaaliyeed maantay waxaa wakiil ka ah inta garbahaaga fadhisa iyo inta hortaada mari doonta, walow ay ka badan yihiin intaa inta u taagan ee ka daawanaysa hawada, kuwa gobollada dalka ku dhigaya 20-ka Disembar, kuwa u taagan inay hambalyeeyaan jidadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, markana waxay noo bilaaban doonaa orodadii orodkay fududaa oo kooxda Hegan ee orodada fudud ayadana ay ka qayb qaadan doonta. Waxaa jira xarig jiid oo ay leeyihiin kooxda xarig jiidka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira dherijibin. Bandhigu waa badan yahay maanta, lama soo koobi karo waxaan maagannahay, laakiinse waa kala reebanaynaa. Mudane madaxweyne, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo astaan u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxaa maantay kala harin oo garabkaaga fadhiya guud ahaan gobollada dalkana u yimid inay daawadaan fantasiyahan weyn ee 20-ka Disembar. Waxaana kaloo ka qayb galaya 26-ka degmo. Gabdhihiyaa wada weli oo ayagana orodkii qori isku dhiibka ah wada. Labadii gabdho u dambaysaa soo qabsaday. Kooxda Heegan waa fara badan tahay. Labadii gabdho ayaa tartamaya orodkii, labadii gabdho ayaa tartamaya qori isku dhiibkii. Qaybtii socotaa weli, weli, weli waa la wadaa qori isku dhiibka, weli waa la wadaa qori isku dhiibka. Waa laga qaaday midaasuna, mid kale ayaa loo dhiibay. Waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa. Waa 400 mitir waxaa la cararaya. Ciyaar ma ahan, iska dheelna maaha, ciyaar maaha, iska ciyaarna maaha. Waaw, waaw, waaw! Kaalinta koowaad gabar ayaa gashay, halka kaalinta labaadna gabdhaha booliiska Soomaaliyeed waa hiilo had iyo jeer u taagan difaaca qarankooda dhan walba. Mudane madaxweyne, markaana waxaa inoo bilowday wiilashii oo ayaguna aana kala harin. Afarta wiile u diyaar garoobaya inay cararaan orarka 400 oo ayagana qori isku dhiib ah. Afartii ugu horreey ayaa dhaqaaqi doona, haddaana la fasixi doonaa, albitar wuu fasixi doonaa. Mudane madaxweyne, 400 ee wiilasha qori isku dhiibka bilaabanaya sida ka muuqata kaaga midig. Waa bilaabatay, waa afartii ugu horreysay way dhaqaaqday. Ciyaartuna waa qori isku dhiib, qeybba qayb bay dhexda ku sugaysaa. Waa qori isku dhiib, waa qori isku dhiib. Waa loo dhiibay, waa loo dhiibay. Part two, part two. Wow, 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 wow! Waa gaarsiiyey, kala har ma leh. Qaybtii saddexaad ee qor isku dhiibka, qaybta saddexaad ee qor isku dhiibka nin baa hogaaminaya. Qaybtii afaraad ayaa bilaabatay. Wow, wow, wow! Heegan ayaa saakay u kala baxday A E B E C. Markana meherijaankii. Markana waa mudana madaxweyne qaybtii ciyaaraha fudud ee xarig jiidka, xarig jiidka.
Xarigjiidkiyaa bilaabanaya, walow ay ku tartami doonaan kooxda fanaaniinta Heegan iyo kooxda isboortiga Heegan. Fagaarahan ma kala haro maantay, waxaana marti ku ah madaxdii ugu sarraysay dalkayaga. Waxaana tartamaya fanaaniinta kooxda Heegan iyo ciyaartooyda kooxda isboortiga ee Heegan. Mudane madaxweyne, labaduba waa isku booliiska, laakiin waa la isku awood sheegan doonaa. Fanaaniintu waxay leeyihiin kala hari mayno, kala hari mayno. Bes bes bes.
Tiro isla eg.
Mudane madaxweyne, mar haddii ay tagtay kooxda Heegan ee fanaaniinta booliiska Soomaaliyeed waxay leeyihiin kala hari mayno, walow nimankan in badan ay aalmiinteeyeen oo xoog ay leeyihiin, annaguna se in badan ayaan qaylinay, enerjigu waa naga wada baxay, laakiin maanta ninkii hare ayay u taallaa.
Jooga diblomaasiyiin ka socota beesha caalamka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta qaranka, xildhibaano iyo wasiiro ayaan ka marnayn.
Dadweynaha gobolka Banaadir ee ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir, ayaguna waxay kala taageerayaan kooxda isboortiga iyo kooxda fanaaniinta, walow sacabku uu ku yar yahay gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan ma maqlo.
Maamulka gobolka Banaadir, xeeraalyaha guud ee qaranka ayaa ii muuqanaya. Sidoo kale saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa goobta ku sugan. Dhinac walba ood garoonka ka eegto waxaa buux.
Degmo walba cidda ay taageersan tahay, fanaaniinta kooxda Heegan degmada taageersan ha sacbiso. Wow, kooxda isboortiga Heegan cidda taageersanna ha sacbiso. Haye, albitraa fasixi doona, ciyaartu way bilaaban doontaa. Waa bilowday xarig jiidkii. Waa qofkii lagala baxa xariijinta, waa qofkii xariijinta lagala baxo, xariijinta waa kuwii lagala baxo, waa lagala baxay, waa socotaa weli labaa ku harsan. Waa wareeggii koowaad waxaa guulaystay kooxda isboortiga Heegan, kooxda isboortiga Heegan. Fanaaniintu qaal baa iska daba rogmay. Okay, waa wada guulaysateen. Waa 75 guuradii booliiska Soomaaliyeed, cid gooni u guulaysatay ma jirto. Markanna waa dherijibintii, markanna waa dherijibintii. Mudane madaxweyne, nama karta qoraxda kulul, maanta waa wada taagnaanaynaa ilaa ay ka gaarayso caawa saq dhexe. Waa xuskayaga, waa munaasabadii qaranka, waa munaasabadayadii, waa munaasabadii ummadda Soomaaliyeed. Markanna bandhig ay samayn doonaan laba askari oo ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo Meherjaana, waana feertan ama karate sida loo yaqaano, ciddii laga adkaada ayaga ayaa soo bandhigi doona. Haye, way bilaabatay. Haye, wow, tuuggii waa la hayaa, waana la keenay. Labadoodaba waxay ka tirsan yihiin kooxda fanaaniinta Heegan. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, uma kala hari doono bandhigaagii maanta.
75 guuradii ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markana dhinacayga midig waxaa ka socda dherijibin oo ay samayn doonaan kooxda isboortiga ee Heegan ee booliiska Soomaaliyeed. Labaa la jibiyey, laba ayaa weli dhiman oo aan guulaysan. Waxaa lagu jibinaya waa ul, ninkii la gefana asay u taallaa. Mudane madaxweyne, markanna waxaa bilaaban doonaa bandhig ay samayn doonaan hoggaanka baarista dembiyada ama CID, oo ayadana ka mid ah waaxaha tiirka u ah ama hoggaamada tiirka u ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxayna ka bilaaban doonaa tuuga ama niman argagixisaha ayaa laga helay xog, waxayna ku soo xireen baabuur waxyaabaha qarxa. Xogtii waxaa soo gudbisay kooxda dharka cad ee hoggaanka baarista dembiyada, waxaana loo soo gudbiyey kooxda sida gaarka u tababaran ee RRT da ama Rapid Response Team ama ciidanka sida dhaqsida ah u howlgala ee hoggaanka baarista dembiyada. Isla markii baabuurkii waa la doonay, xogtii ayaa lagu guda jiraa, ciidankiina waxay ku guda jiraan diyaargarowgii sidii loo baari lahaa gaarigaas iyo waxa uu yahay. Sidoo kale mudane madaxweyne, waxaan kuu soo bandhigi doonaa qaybaha kala duwan ee hoggaanka baarista dembiyada uu u shaqeeyo iyo sida ay kaalin ugu qaadan doonaan. Dadweynaha gobolka Banaadir ee ka soo qayb galay munaasabadda tan ee 75 guurada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa loo tusi doonaa sida hoggaanka baarista dembiyada uu u shaqeeyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna ay u shaqeeyaan, qaybaha kala duwan sida howlahoodu tahay, sida loogu mashquulsan yahay, walow dadweyneheena ay mar kasta nala shaqeeyaan, og yihiinna shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, gaariga cad ee u soo horeeya waa gaarigii riboodka lagu helay. Ma ahan hadda, laakiin waa jiliin. Waa gaari tuugada ay ku soo diyaarin doonto waxyaabaha qarxa. Waa gaari tuugada ay ku soo diyaarin doonto waxyaabaha qarxa. Mudane madaxweyne, gaarigii tuugada ahaa ciidankii obereshankiia soo dabagalay, waa la hareereeyey, waana la qabtay gaarigii. Sidaa darteed gaarigii looma dhowaan kara, lamana oga inuu ku xiran yahay waxyaabaha qarxa. Sidaa darteed kalsooni laguma qabi karo in loo dhowaado. Ciidankuna waxay u howlgalayaan si taxadir ku jiro oo ay ku jirto tab iyo taatika iyo xeelad u gaar ah ciidanka loo tababaray. Mudane madaxweyne, dhagarqabayaashan ummaddayadii u soo dhigtay inay dhiiggooda iyo baabi'iyaan dhaxalkooda, waxaa mar walba looga foojigan yahay si ka foojigan sida shalay ay ahayd. Mudane madaxweyne, tuuggii waxaa lagu amray inuu gaariga ka soo dego, ninkii alqaacidka ahaa ee rabay inuu gaariga qaraxa geeyo goob ay bulshada Soomaaliyeed ku badneed. Waa la qabtay, waxaana lagu amray inay gaari kasta, dhinac kasta ee furmo gaariga ay furaan. Daaqad kasta ayay fureen. Waxaa lagu amray inay jilbaha dhulka dhigtaan, lana xero, madaxana gacanta saaraan. Waxaa lagu amray inay jilbaha dhulka dhigaan, madaxana gacanta saaraan.
Tan oo qaybihii dhexe ayaanu ku guda jirnaa sidaa daawanaysaan.
Waxaa gacanta lagu dhigay argagixisadii wadatay gaariga, laakiin gaariga lama hubo, waxaana loo diri doonaa in la baaro.
Ciidamada boliiska ayaa soo qabtay laba ruux oo argagixisanimo lagu haysto.
Mudane madaxweyne, waxaa loo yeeray kooxdii u gaarka ahayd furfuridda waxyaabaha qarxa ama miina baaristii booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxay soo codsadeen ciidankii in la keeno kooxda miina baarista, waxaana loo yeeray xafiiskii miina baarista. Waxaa lagu amray inay si deg dega u soo gaaraan goobta. Sidoo kale, mudane madaxweyne, tiimka miina baarista ayaguna waxay codsadeen in lagu soo kordhiyo tiimka xanaaneeya xayawaanada urya walxaha qarxa ama eeyaha, si gaarigaas ay u baaraan, sababtoo ah laguma aamini karo muwaadin Soomaaliyeed in gaari qarxaya uu u dhowaado ka hor inta laga xaqiijinaya inuu qarax ku jiro. Eygu ma furaya miinada, waxaa furi doona muwaadin Soomaaliyeed oo naftii huro ah, laakiin eygu wuxuu xaqiijinayaa in qarax ku jiro iyo in kale.
Stand by all stations, stand by all stations, stand by. MBB 93, quickly, please, quickly, jawaab soo bix.
Garoonka oo ay ku wareegayaan madaxda qaranka hortooda, iyadoo markaa ay tahay qayb muhiim u ah xafladdan oo ay ciidamadu soo bandhigi doonaan. Kadibna khudbadaha ayaad la socon doontaan madaxda qaranku ay jeedin doonaan. Barnaamijka weli faanole fare kama qodna, aad buu xafladdu u diyaarsan tahay. Dadweynuhu siday garoonka u soo buuxiyeen markaad eegtana, qorraxdu inay markaasi aad ugu dul qaadanayaanna waa dareemaysaa, maadaama xilli qorraxa ay tahay, xaaladduna markaasi ay tahay mid jawi farxadeeda.
Waxaa yimid xayawaankii loogu talagalay inuu uriyo walxaha qarxa. Ma ahan, waa xibin ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna u tababaran yahay sida loo baaro gaariga walxaha qarxii looga shakiyo. Mudane madaxweyne, wuu raadinayaa, meel walba wax la gelin kara ayuu og yahay, waa fiirinayaa, jawaabka ayuu baarayaa. Mudane madaxweyne, wuu ku noqonayaa meeshii raad uu uga muuqdo, weli raad ayuu hayaa, laakiin wuxuu ku wareersan yahay barta raadku ku jiro. Waa dhex galay si uu u ogaado inuu helay iyo in kale. Mudane madaxweyne, madaxuu soo dhiibtay, wuxuu yidhi waa ku jiraa, waa hayaa, laakiin abaalmarinaan rabaa, abaalmarin la'aanteeda ma soo degayo. Qaraxii waa helay, gaarigii uu ku jiraa, abaalmarintiyaa la siiyey, waana soo laabtay. Wuxuu la mid yahay nin waajibkiisa gutay, u baahan in abaalmarin la siiyo. Waa helay, lama aamini karo, waa hal xaywaan. Sidaa darteed mid kale ayaa la dirayaa asaga ka garaado badan, si waxa ay xaqiiq yihiin loo hubsado. Hal xabo layskuma halayn kara, urta ayuu ku wareeri karaa, laakiin mid kale ayaa loo dirayaa asaga ka garaado badan oo ogaada waxa meesha ku jira saamiga ay leeg yihiin. Mudane madaxweyne, ey iskama aha ey, waa xibin ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, leh wax kasta oo waajiba uu leeyahay askariga booliiska Soomaaliyeed. Waa loo diray, asagaa kunfaam garay doona, waana ninka waajibaadka laga qaato ee sharciga ah. Waa hayaa uu leeyahay, soo tur wixii aan kaa raba, abaalmarinti keen. Wixii waa ku hayaa, abaalmarinti keen. Wixii waa hayaa. Waa hayaa, abaalmarintiisii weeyaan. Soo raadiyaa leeyahay, xaqiiji, weli iga hubi, ma hubtida iga hubiyaa la yidhi. Ma hubtid intaana abaalmarin ku siinin, iga hubi. Baabuurkoo ka soo dhex qaylina wuxuu leeyahay waa hayaaye keena abaalmarintii, waa hayaaye abaalmarinta keena. Waa la siiyey abaalmarintii, waana qabtay qaraxii. Mudane madaxweyne, halkaa kuma eko in qarax la helay. Waxaa wada hadli doona tiimka miina baarista. Nin ka mid ah ayaa la odhan doonaa yaa baxaya maanta oo diyaar u ah inuu dhinto. Markaas waa lisfiirinaa, xaaddaa ku istaagaysa. Mudane madaxweyne, haddii lagu yidhaahdo maanta yaa dhimasho diyaar u ah oo baxaya, yaa dhihi lahaa anaa diyaare? Muwaadin Soomaaliyeed ayaa odhan doona anigaa diyaare inaad dhinto, laakiin ka fikira ilmaha iga dambeeya.
Ee walaalahay iyagu mas'uulka ka yihiin. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa loo soo xiri doonaa bamsuud waxa loo yaqaano ama jaakadka qaraxa. Mudana madaxweyne, jaakadka qaraxa waxaa lagu soo xiraa lix qofood. Culayskiisa lix qofood ayaa ku shaqala inay ninka u xirto. Lixdaas qofood micnaheeda waa culus yahay jaakadka. Haddana ma aha jaakad kaa celinaya inaad dhimato, laakiin jaakadku wuxuu saamaynayaa ama uu waajibkiisa ku yahay keliya in meedkaaga dhammaan loo helo ee aada kala firdhan. Jaakadku ma ahan, jaakadka ninkaas uu xiran yahay ma aha micnaheeda inuu qarax ka celinayo, laakiin wuxuu u diidayaa jirkiisa inuu kala firdhado haddii waxaas ay qaldamaan, wuxuuna ku keenayaa jirka oo dhammaystiran. Qofku waa dhiman karaa saacad kasta, laakiin naf waxaan u dhimanaynaa waa hooyo Soomaaliyeed inaan badbaadino ama carruur Soomaaliyeed aysan ku dhiman goob qarax yaalo. Mudane madaxweyne, xibinkii miina baaristaa galay, baabuurkii ayuu furfurayaa. Waxaa u daaran jaambar loogu talagalay in moobeelada iyo nadwooga uu ka xiro goobta. Mudane madaxweyne, jaakadkaas aa u jeedda wuxuu ka kooban yahay 145 kiilo. Qofka qaadaya waa qof u tababaran, muddo loo soo tababaray. Haddana markii lagaa bixinaya makeefaa ka dhex daaran, wax kastaa ka dhex daaran. Muhiimaddeedu ma aha inuu qarax kaa celinayo, waa muhiimaddeedu waxay tahay meedkaagoo dhammaystiran in la helo ee aadan kala firdhanin. Laakiin waxaan ku qanacsannahay inaynu u dhimanno si aan u badbaadino hooyo Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, intii aan ku kuudi jirnay shaqadan waxaa jira xibno ka tirsan laanta miinabaarista booliiska Soomaaliyeed oo ku waayay xibnahooda muhiimka ah, oo maantay ayaguna feestada nala taagan weliba oo xusuus mudan ayagana. Waxaa kaloo jira qaar ku dhaawacmay. Weli waynu taagannahay, diyaar baynu u nahay intii naf nagu jirto inaynu dhimano. Mudane madaxweyne, miinadii oo soo furay waa soo dejiyey. Wuxuu ka furi doonaa daaraha ama waxyaabaha fiyuuska wax qarxiyo si baabuurka uusan u olcin. Mudane madaxweyne, inta shaqadan lagu guda jiro waxaad dhimanaysaa 100 jeer. Waxaan ka mid ahay xibnaha ka shaqeeyo. Markii laguu soo diro lagu dhaho miina, waxaad dhimanaysaa 100 jeer. Tallaabo kastoo aad qaado waa qaraxday, waa qaraxday, waa qaraxday adoo leh ayaad tegaysaa. Markaad taabanayso waa qaraxday, waa qaraxday adoo ku jira ayay dhammaanaysaa. Laakiin badbaada Allah leh, waxaana wax dili kara Ilaahay. Waxaynu ku qanacsannahay inaynu u dhimanno si aynu u badbaadino hooyada iyo carruurta Soomaaliyeed ee ay argagixisada u maleegto waxyaabaha qarxa. Mudane madaxweyne, ninkan intuu shaqada ku guda jiro miinada lama wada qaada hal mar. Cad kasta mar ayaa la qaadaa, goobta ku shaqada leed ayaa la geeyaa. Cad kasta mar ayaa la soo qaadaa, goobta ku shaqada leed ayaa la geeyaa. Laba ka mid ah haddaa isla qaado yaa weylag waay, nafta ayaa ku weyn karta. Marka mudane madaxweyne, ninka miinista haddaad maqasho waa nin oggolaaday inuu ka hor dhinto dadka. Booliiska Soomaaliyeedna waxay oggolaadeen inay ka hor dhintaan bulshada Soomaaliyeed si ay u badbaadiyaan naftooda iyo maalkooda. Mudane madaxweyne, wuxuu hubinayaa gaarigaas inaysan wax ku harsaneen, qarax ku harsaneen. Jaakada uu sito waa 145 kiilo, culayskeedii lama sidi karo. Markii laga bixinayo naqaskaa ku xirmaya, biyaa lagu bilbilaa markuu laabto. Hadda intuu sii wato matooraa ka dhex shidan, jaakada wax walbaa ka dhex shidan. Micnaheeduna maa inuu qarax kaa celinaya, waa meedkaygoo dhammaystiran ha la helo waay bis. Mudane madaxweyne, waajibkii waa guteen, waa kala furfureen gaarigii, laakiin ma qarxinayo goobta. Waxaa jira tiim ku shaqo leh oo la yidhahdo Joint Investigation Team oo mar dhow soo geli doona, oo ayagu waajibkooda tahay sida loo ilaaliyo marag muujinta ama caddaymaha goobta laga helay. Sidoo kale askariga miinada furay waxaa gacmaha ugu jira golofis, ma taaban shay ka mid ah, wuu kala furaa, waa dhiga. Waxaa imaan doona tiimkii baari lahaa oo ayaga qaas waa, waxayna shaqada kala wareegi doonaan ciidanka gaarka u tababaran ee goobta horay ula wareegay. Joint Investigation Team waxay ka kooban yihiin xirfado kala duwan. Xirfadda u qaalisan ee mudane madaxweyne waa kuwa dharka cad wata, waxaa la yidhahdaa forensic evidence collection ama qaybta aruurisa ama xafida marag muujinta. Qaybta marag muujinta xifida.
Waa qaybta ugu qaalisan jaamacadaha adduunkana, waxay ka mid tahay fakaltiyada ugu qaalisan. Annaguna booliiska Soomaaliyeed wuxuu leeyahay xirfadyahano sanadkan ku soo biiray iyo kuwo hore, waxayna qayb ka yihiin dadkii muujiyey walxaa qarxa ee hadda ka shaqeeya, welina gacanta ku haya.